Ogsoontihiin xaaladda haddaan marayno, waxaa lagu waashay dowlad goboleed. Kama tegi karo anoon kelimaddaas ka hadlin. Dowlad goboleed baa lagu waashay.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Aan idiin micneeyo dowlad goboleedka waxa laga wado, aan idiin micneeyo. Waa jufo dowlad inay noqoto rabta. Ma aha qabiil kore, ma aha, waa jufo rabta in ay dowlad noqoto. Calankii Soomaalida ee ummadda dhan wadaarsanaysa ayaa meel layska dhigay, markaasaa calan qabiil la taagtay. Ummadda Soomaalidu markay saas u fadhido oo saas u safan tahay, qof kasta waa Soomaali, calanka Soomaaliyeed buuna hor jooga, karaamuuna ku leeyahay. Maxaa dhacahaya markay dowlad qabali ah ay dhalato, dowlad jufooyin ah markay dhashaan maxaa dhacahaya? Waxaa dhacahaya in shacabkii xuquuqdiisa lagu tunto, ee meelba dowlad qabali ah ay meel saydarayso, ee hal qabiil meel saydareeyo, ee ummaddii kaloo dhan minority ay noqoto, ee xuquuqdoodii lagu tuntay noqonaysaa. Laakiin dadka Soomaaliga markay calanka hor harsanahayaan, qof kasta waa Soomaali, xuquuqdiisu leeyahay. Waxaan leenahay dadka bedeli kara, waxaan rabnaa dhallinyaro waqooyi ka timid iyo dhallinyaro ka timid muxuu ahaa bari iyo dhallinyaro ka timid Kismaayo iyo dhallinyaro ka timid Baydhabo iyo dhallinyaro ka timid Muqdisho, in ay fahmaan qabyaaladan lagu burburinayo qarannimada ismana qaadanayso. Jufooyin qabiil ah oo dowlad noqonahaya iyo qarnimo isma qaadan karto. Waxay isku yihiin batrool iyo dab. Dadka laga rabo inay celiyaan waa adinka.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Laakiin kuwa jaamacadda ka baxay markay soo hor istaagaan, kuwa dibadda joogaan arkay markay idaacadaha ka hadlahayaan, markay difaacaan jufo qabiil ah ee waddankan inay qaybiyaan, ee duweylaad yar yar u qaybiyaan, ee ay rabo nin kursiga maanta u muuqda berrita ayna u muuqan, mustaqbalka ilmihiisa aan garanaynin, mustaqbalka ilmihiisa ku dheelahaya, aan garanaynin ilmihiisa dhabarkiisa, kuwa dhabarkooda ku jira mustaqbalkooda aan garanaynin, ee ka fakeraya kursiga maanta uu ku fadhiisanaya ka fakeraya. Waddanka inaad u daysiin maaha, qabyaalo darteedna inaad ku dabafayshiin maaha. Waa in challenge lagu sameeya, la hor istaagaa. Ummaddan waxaa dan u ah midnimo. Ummaddan waa mid Ilaahay baa mideeyey, waa ummad aan lala qaybsan, midnimadooda aan la qaybin karin weeye. Waxaan leenahay ardada jaamacadaha ka soo baxday fikirkaas waa inay la dagaalamaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.